Siday u dhan yihiin isku daba socdaan, qofba qofka kale wax xamanaa. Wallahi inaa been idin sheegin, dad aan la yaabin waa weligay tiimkaas tiim ka daran weligay aan wax mala soo duubay. Qofba qofka kale wax ka sheegaa, qofba qofka kale uu ku dhegan yahay. Markii laisku imaadana xabiibaa laisku yahay. Waa idin salaam, 114 idinku salaamay. Sidaa hore ula qabsateen ama aad nagu taqaaneen channelkan, markasta waxaa laga soo deyn jiray filimaan. Axbaabi, maanta anaa fadhiyo. Sidaa titleka kasoo akhrisateenna waa arrin jirto. Axbaabi, horta tawfiiqda Allah na waafajiyo. Dadka social mediaha u moodana dadka ku jira inay dad wacan yihiin ama dad ceeb ka salinay yihiin, waxaa idin leeyahay waa siran tihiin. Hurdada ka kac, waana riyooneysaan. Qof kasta markaa shashada ka arkaysa siduu yahay ma aha. Aniga am always straight forward, very transparent. Markasta aniga straight ahay, dhaleecadayna waa ah, waxba ma qariyaba. Ani runta Rabbi ay igu jecel, ma fahanteen? Sheekada intaan idinkaga dhicin, wax yar summary idinkaga marayaa. Sidaa ogtihiin, Shumey, Sataar iyo inta kale u daba socota waxaa ahayn dad wax wada duubta, laakiin the main topic maanta labadaas qof aan ka hadli rabaa. Targetkan labadaas qof uu ii saaran yahay aniga, dad kale wax ii dhimay ma laha, haba iska ha ahaadaan, laakiin cid ani wax ii dhintay ma laha aan labadooda ka ahayn. Axbaabi, labadaas laba filin ay igu jireen. Filinkii hadda u dambeeyey, Dhagar Qabe iyo Kornageed Kaba Isma Dheero. Kornageed Kaba Isma Dheero, ninka Sataar la yiraahdo main character muusan ka ahayn, marmar yar uu kasoo muuqanayay, sababtoo ah aniga qofka markaa aniga aan barto kadib waxaa suubiyaa filinka aan ku tashan karaa. Taxanaha aad iyo aad u dhib badan yahay, axbaabi. Waxaa idin sheegayaa dhibaatooyin badanaa ka marnaa, dadkana daawado dhibaatooyin badanaa ka marnaa. Marmar waxaa dhaceysa labada qof oo filinka ku waday isku dhaceyso, baryo heshiisi. Marmar waxaa dhaceyso qofkii aa weyneysid. Marmar waxaa dhaceyso qof uu lug iyo laba kaa goynayaba uu iska maqan yahay oo waxna kuu sheegayn, taleefonna kaa dansanaya, aa balansantihiin. Markaasaa haddii partkaas aa sugayseen lasoo gelin waayo, waa xanaaqaysiin. Axbaabi, dhib weynaa ka marnaa, dhibkaa ka marnana hadda ogaan doontiin. Yaan idinkaga hordhicin sheekada, aan toos idinkugu galo dhagahaaga iyo amaahi. Sheekada sidaana ku dhacaysaa, axbaabi. Horta aniga dulmiga ma jecli. Haddii dadku heshiin waayaan oo kala tagaanna, waxaa fiican in ammaan isi siiyaan oo qof kasto Ilaahay u weyneeya. Ardullaahi waasica waaye, oo ardayga arligan waasic ah aan ku kala yaacno oo qof kasta tiisa uu qabsado. Summary-ga sheekada, dad team aha ahayn, saa wada ogtihiin. Ayaga team go-anay ahayn, ana team ahaa, ani Bella iyo Almaz iyo Cumar iyo team kala ahaa. Ayakana teamay ahaayeen ah sidii hadda ka kooban yihiin. Waxaa dhacday in ayaka gabar Stahil la dhaho oo film YouTube leh, Stahil Dof waa wada taqaanaan. Waxaa dhacday Stahil inay safar aado. Marka ayaka gabar la-aan haysay, ana gabdhaa haystay. Samiir oo ah nin hore isku naqaanay, abaalna aan u galay, asna abaal ii galay, baa sheekeysanay. Wuxuu dhahay marka anaa gabar la-aan haysanay, ana gabdhaha haystaaye, aan wada shaqeysano, fine. Wuxuu dhahay asxaabtan ku laabanaa, diyaar waaye. Maalinkii aan wada hadalnay Samiir, maalin ku xigta asxaabta meeshaan aan fadhiyay igu wada imaadeen, Shumey iyo Samiir iyo Star. Meeshii wada shaqeynta ka bilaabatay, that's October ay ahayd saa jeclahay. Waxaa dhacday, axbaabii, saa wada shaqeysanaya ani inaan taxana bilowdo, ayakana short film ay duuban jireen, kadib taxana ay wada bilowdeen. Stahil channelkeeda Samira markaa gacan ku hayay. Sidii aan wada shaqeynay, Bella kulli waxay u wada noqotay atariisho, atariisho ay wada noqotay, sababtoo ah qof kastaba siduu dadka ula dhaqmo iyo siduu wax u jilaayo aa lagu qaadanaa. Jilinkeeda waa gabadhaas aa aragteen wax kasta sameyn karto. Sidii anagoo ku wada shaqeynayna, waxaa dhacday in Bella aan u bogno, gabar aad iyo aad noo qanacsan ay noqoto. Halkaa ma ila fadhiso Bella, waa jeclaan lahaa inay maanta ila fadhiso. Hal iigu soo duceeyo, hooyadeeda ka xanuunsan. Marka waxaa dhacday, axbaabi, in aan aniga isgarto, maadaama Shumeyna ay naga dheer tahay, meel dheer ay naga degan tahay oo anagana Islii aan dhex degannahay. Waxaa dhacday inaan dhahno Bella ay ku fogaato markastoo guriga Shumey aan badan wax ku duubi jirnay, marna gurigeyga. Waxaa dhacday inaa aniga isgarto, dadku garasha isdheer yihiin.
Dadkuna way kala nasabsan yihiin. Aniga ma ku dhahaayo waa ka nasabsanahay dadkan hadda ka wada hadli doono, laakiin garashada waa la isgarasho dheeryahay, waana ka garasho dheerahay, taasaana la isku dhaafay. Waxaa dhacday in aan soo jeediyo ra'yi ah, maadaama Bella gabar nafta noo horeysa ah, waqtigii moo la dhaho imaaneyso, meel dheer nooga imaaneyso, cid mooto ka bixinaysa aysan jirin, in aan Bella, maadaama channeeladeena ay wada shaqeeyaan, aan wax meel wada saarno. Waxaa dhacday in laigu raaco koodi ra'yigii, hadhow gadaal ka qaraaraato. Ilaaha xaqa lagu caabudaa idinku dhaarshay, 3000 oo shilin, qof YouTube channel leh 3000 oo shilin wax uu ka caawada miya? Wallaahi igu bilaahi igu tallaahi inaana hal kalaamu been ah waxaan aan sheegayo aysan ku jirin. Maalinka qiyaamahana waa liisoo istaajinaa, Beellana markhaati way ka tahay, qiyaamaha waa loo soo istaajinaa. Waxa maanta ka hadli doono isoona fadhiisiya halkan inaan ka hadlo. Waxaa dhacday gabadhaas lacagta meel aan wada saarnay, aan lacag meel u saarna aynu dhahnay, ku dhawaad markii lacagta laisku dardaro waxay ahaan lahayd lacag $120 ah ama 12,000 ah. Shumey way la xaraareed, waxay dhahday aniga 3000 ma bixinaye. Wayna ogolaatay koodii. Hadhow waxay dhahday maadaama Yaano uu ku keenay, Yaano lacag ha ku siiyo. Oo maalin waxaa jirtay ayadii Beela wada hadleen, saasayna kusoo dhahday. Weliba waxay usii raacisay, anaga shalay gabar la-aanaan haysay, maantana gabar noo imaatay, which means waa kugu danaysanayna. Aniga runtii qof bini-aadan ma ku danaysan karo. Okay, arrinkii way xaraaraatay, anayna igu soo wada biishubatay, maadaama Beela liidhahay Yaano ayaa Beela keenay ama Mahadaa Beela keenay, Beela Mahad lacag ha ku siiyo, waxaas wax waxaa waaye laga dhinto. Taa waxaa ka horeysay, yaa taasaa horeysay, anoo arrinkaas aad iyo aad qaraar iila tahay, aanan jecleen wixii maarkino sina gar aan uga leeyahay oo aan dhihi karo Beel ana wax ii duubtaa, walaalay adna waxay kuu duubtaa, mase wax u wadaa. Waxaa dhacday in arrinkaa ka gaabsado, ka aamuso, maadaama qof dumar ay tahay, aan isdhaho muddo kadib bal maanta moodkaa ka qaldane, muddo kadib bal arrinkaas kusoo qaad haddana, oo waa dumar, way beer jilci doontahay, wax si tartiiba uga dhaadhici. Iyadoo arrinka halkaa taagana, filinkii Kornaageed kaba isma dheeraa gabagaba ii maraayay, waxaa go-aansaday filin kale inaan bilaabo, ayadana ay Carab Gaji ii jilayso. Gabadhii Carab Gaji ii jil markaa dhahay, waxay soo dhejisay aniga channelkeyga channel aa ahayn Carab Gaji ma ku jilaayo. Wayl waayahay, waa hagaag, saas waa dhahday, maxaa u dhahday? Ilaa qofka hore seefta lagalama booda, ma ogtahay? Waxay dhahday niyo aniga waa laisoo qiyaamay hadda kahor, waa laigu soo shaqaystay Carab Gajigayga, team Qabyo inay dhahdo Qabyo Films aa isoo qiyaameen saan waa. Ani Qabyo Films maxaa iga gala? Ani adaa wada shaqeynoon, aniga intaa ka tagoya, gurigaagaa ku tagoya, maalin kasta moota iga baxdo, halkaas wax kusoo duubaa filimkayga dhan, gurigaagu waan wareegsaday. Filimka Dumaasho Xun anaa direct ku ah, anaa kuu wado, magaca Dumaasho Xun anaa u baxshay, anaa kuu direct garayo filimkaas. Gabar kastoo soo gashay anaa keenayo, soo gelinaya, gabadhi shaqaalaha ku imaaneysay, gabadhii ku imaaneysay, laba gabdhood oo shaqaale ku imaanayeen, wiilal imaanayo, aniga walaalihii ahaa. Filimka anaa direct garaynaya, dadkaasna anaa u wacay, qof ay wacanaysay malaha, dadkaas u imaanayana qof ay mooto ka bixinaysa malaha. Ilaa xaqa lagu caabudaa ku dhaartay, qof kastoo imaado markuu filimkaas duubo, mooto sii socod iyo sii socod anaa ka bixinaya. Ma iga ahayn Shumi ani weji kalaas wax ay ani idheer tahay male, laakiin maadaama wada shaqeyn naga dhexeyso, ayadana garashada ee la-dahay, aan aniga intaas u sameynaya. Maxaa ani u sameynayay? Gabadhan way ku qanacsan tahay filimkan, views u leeyahay, filimkeeda u wad, bal ayadana ha isgarato. Marka ani film cusub ii jil dhahay Carab Gaji, maxay igu jawaabtay? In aniga channelkeyga channel ahayn Carab Gaji ma ku jilaayo, go-aankaygana waaye. Arrinkaas aadi haddana ii taabatay. Maalinkaas waay ani maalinkaa go-aan ka gaaray, ma fahanteen? Maalinkaas ani go-aan wax ku gaarsaday inaan wada shaqeynteeda joojiyo, sababtoo ani views Shumey Baby ma ku helayn, anaa viewskayga keensanayay, fikradahaygaana liigu daawanayay. Ani fikradaydana waa tan adiga aa ku aflaxday oo 100,000 subscribers aa ku gaartay, Dumaasho Xun aa ku gaarto oo hawada kuugu jirtay. Fikradeydana ahayd wax kasta oo la jilaayo, sida su-aalaha faniga ah oo yaxaas kow, yaxaas hooyadiis, yaxaas iyo waxaas ninkii keenaya anu ah, ani fikradahayga ahaay. Wax aa meesha fikrad ku haysa malaha. In haddana ay igu sii qadarin weyso gabar masaakiina aniga aa keenay oo waxaan u garano aan dhahay, aa dhahday 3000 ma bixin karo. Micnihii adiga ina nebi maa tahay abaa, ina nebi maa tahay? Annaga maxaana dheer tahay? 100,000 subscriberska maana dheer tahay? Maxaana dheer tahay annaga? Taa waxaa kuusii dheer inaa muji magaca iga xumeysid.
Bulshada aa aniga cay iga gaarsiisid oo dhahday ninkaas saas waaye, anaha soo saaray oo ani Shumey Baby maada soo saarin, ani anaa isi soo saaray. Dib ugu laaba channelkeyga. Ani adina filinkan Kornaageed Kaba Isma Dheer iskumaanan baranin, aqoon hore aa noo jirtay ani adiga, waxba ha inkirin. Sida meeshaan videoga uga jeedaan, hal mar ila daawada, waa xafladii Queen Tasha oo eidka lagu dhigayay. Saa ujeedaan, ila daawada qofkaas la dheelayo gacanta hayo waa aniga. Waa sanad ka hor, waa video old ah, in fact 2020 waaye, 2 sanaa kasoo wareegsataa umaleynaa. Saa ujeedaan videogaas waa aragtaana umaleynaa. Marka inaa bulshadana aniga ceeb iga gaarsiiso dhahdo ninkaas filin uu ii dhameyn waayo. Yes, filin makuu dhameynayo ani, Dumaashaxun makuu dhameynayo, mana kuu dhameynin, la-aantayaana dhameysay, adoo xanuun kugu ahaana dhameysay, waana saa rabi. Waxaa soo hartay ma kugu fogaanayo, laakiin ogow, history repeats itself. Waxaa maanta sameys mid adiga kugu soo maqan waayo. Waxaan aalad waayo, anytime aa la xiri karaa, wax kastaa dhici karo. Viewska YouTube-na, viewska YouTube horta weligaa ha ku faanin views YouTube. Aniga xataa kuma faano, mar uu ii kacsan yahay, marna hoos uu iga yahay. Aaladoo dhanaa saas ah. Viewska hoos ka aada wax kasta kugu filan. Shumi halkaas oga baxa, ma ku dheeraanayo, laakiin tan cashar ha ku noqoto. Maanta oo kale ani waa sugaayay bulshada, waxaa tahayna waa tusaa. Dad aad iyo aad ku aaminsan way jiraan, laakiin anigaa dhabta idinkala hadlaayo oo wax afkeyga ka baxaayo beenna aysan ahayn, maalinka qiyaamahana laysoo istaajina. Qof kastoo shaashadaas aa ka daawato qof wacan maaha. Tan Shumey halkaas uga baxaa, waa Kornaageed iyo Kaba Isma Dheero, saasuu ku dhamaaday. Anna filinkeygii saasaa ku dhameeyey, la-aanteedna waa dhameeyey, fikradeydana anigaa wati. Waxaa iisoo haray Sataar. Sataar shalay shafkuu garaacday, wuxuu dhahay Bella anaa garab siinaayo, lacagta waxbaa ka bixinaa hadday Shumey diiday. In fact Shumey markii ay Bella maalinkaas ay kusoo dhahday, inta ayada maanta wax la duubayso daba ordayso, kulli bay ka wada xumaadeen, waxayna dhaheen naagtaas inay weji lahayn anaga waa ognahay. Maantana dabadaa loo dhaqaaya, waa la daba ordaya. Xaaladda dhalinyarada Nairobi ku noolaa sidaas ka ah, in marka la wada joogana laysku qoslo, hab la isisiiya, marka la kala tagana la isxanto. Laakiin aniga waxaas aqas waaye, nolol uma arko. That's why maanta aan banaanka idinkaga taaganahay. Noloshaas mugdiga aa ku jirtiin Allah idinka soo saaro, xaqana Allah idin tuso. Midaas markaa kasoo taga, midda Sataar aan u imaado. Ninka Sataar ahaa filin Khayaano Jecel la dhaho wati. Filimkii si sharaf lahaa ugu waday ilaa baatidaati, marnaba ma meermeerin. Main character anigaa ka ahaa. Waxaa dhacday filin Dhagarqaba la dhahaa inaa kusoo darsado. Filinkii markaa kusoo darsaday, intaas qiimeynaa ku waday. Filinka hore main character muusan ii ahayn, qiimeynaan ku waday. Markaa qiimeeyey, Shumey iyo uu kasoo go'ay, waa isku soo dhaceen. Ila fiirsadaya arrinkan yaa Khayaano Jecel filinka la dhaho uu asaga wado, Shumey maysan ku jirin. Sababta waxaa waaye waa isku soo dhaceen. Hal isku soo dhaco, waxa la iskugu soo dhacay wax yaroo basiiday ahaayeen. Aada iskula weyn yahay. Anaa kaa daran abuu, waxaa waaye xataa waa kaa madax yaray, ani 2 daqiiqan ku xanaaqa. Waxaas ani ma igula imaan kartid, dumar kale kula dhecdhici kartaa, waa isla weynaha iyo waa kibir badanaha. Filin uu waday asna filin la dhaho Waana Walaal Diidayay Maxaa Kuu Dambeeyey. Filinkii uu ku lugooyay aada ugu dhibay, go-aanay ka gaartay Dumaasho Xuna iska bilaabatay. Ani runtaan sheegaa, wax maba qarin aqaan ba ani. Waxaa dhacday marka aan usoo laabtay filinkan Dhagarqabe, filinkan uu ii waday, asii Beela isfahmi waaye, asaana ka qaldanaa. Dumarka si loola dhaqmana ma yaqaano. Waxaan ku dhihi lahaa soo baar dumarka sida loola dhaqmo, soona baro. Adiga gabadha uu ka gardarnaa, prank aysan isla ogey, maxaa la dhihi jiray, aysan raali ka ahayn uu ku sameeyey. Dagaal dheer kadib markaa xaliyay arrinkii u fadhiistay, wuxuu dhahay aniga gabadhan maba isla shaqeynayno, nin wax damacsan waayo. Wuxuu damacsan yahay waa idin sheegi doonaa. Waay niyow gabadhan saas waaye, keligeeda tarish isku moodaa. Fine, shalay asaa afkiisa ku ammaanayay, wallaahi billaahi tallahi inaa been idin sheegin, afkiisu shalay ku ammaanayo, dhahay Beella atarishi buuxda waay. Wuxuu soo istaagay kaajala isku moodaa. Maxay tahay horta? Orod gabdhaha hadda keenso.
Oo ku jilaan. Marka Bella booskeeda gabar gali kartoo kale keenaan ka wadaa. Waxaa dhacday, niyahow axbaabay, aan idiin warramay, waxaa dhacday in filimkii uu aniga iga joogsadaan, dhaho: "Walaalayaalow, bal haddii adig channelka gabadhan kasoo muuqanayn oo aad ismaagteen, aniga filimkaan si sharaf leh iigu dhameeya." Waxyaabahana kamid a waxyaabaha ka marayna dhibaatooyinka filimaanta duubistooda. Wuxuu dhahay: "May, haddii ani ayada aana kala qarinayso waa diyaar." Waase idin kala qariyaa? Labadiinuu filimka idinku socdaayo, markasta inaa is aragtiin waay. Niyo waxaan dhahay: "Wax kalaa damacsantahay, caafiyo. Waxaa waaye ani adi aan safaaraha isku kala qaadno." Message kale u raaciye ah: "Gabadhaas bishaan lacagteeda sii." Muxuu igu dhahay? "Bishaan 15,000 ay soo dhaceyso, 15,000 aa bishaan iisoo dhaceysa. Afar iyo shan waa dabare sidaa yeele, afar iyo shan kalena waxaa sameeyey, 4 iyo 5 kun waa bisareeyo qofaa u diray," miyuu igu dhahay. 10,000na kiraa ku baxshay. Gabadha masaakiinta xaqeydii aawe? Soo may kuu shaqeynin? Wuxuu igu sii jawaabay: "Aniga bishan kaliya oo February ah saddex muuqaal igala soo muuqatay." Brother, horena waa kugu sheegay, haddana waa kuu sheegaa, aniga YouTube-ka wax kaaga soo horeeyey, wax badanaan ku shaqeynayaa. Hal sano ku dhawaada aniga YouTube ka shaqeysanaya, adna 3 bilood oo keliya ay lacag kuu bilaabatay. Haddana waa kuusii sheegayaa, February lacagtaa qaadanaysid waa lacagtii January aa shaqeysay ee February midaa qaadanaysid maaha mid isla February aa shaqeysay. February lacagtaa qaadanay, lacagtii February aa shaqeysayna waxaa qaadanaysaa March. Marka waxba ha idhihin Bella 3 beri saddex muuqaal bas ay kala soo muuqatay bishan February ah. Waa hagaag axbaabi, dhegeysta.
Waa ii moodaa saaxiibo, mise qof aan YouTube aqoona ii moodaa? Sanada aan lacag ka qaadanayo, adna marka saddexaad aan YouTube lacag ka qaadanaysid waaye. Marka waxay dhihi rabtaa miya halkaas bil kaliya lacagtoodii waaye? Intaan ma aha YouTube-na mataqaanid, lacagihii hore xataa way ku jirtaa fiidiyoyaashaadii hore. Maalin kasta video hore kugu yaalay oo waxaa usoo laabataa 200 ku darsanta ama 300 ku darsanta, video kastana way kugula jirta. Waxaas wax nin weyn uu ku hadla maaha, waana ku dareensanaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dareensanaa. Waxaa isla waaleysid Beella maadan ka maarmi jirin, atirisho booskeeda ku buuxinaysana maadan haysanin. Waxaa isla waaleysid 3,000 oo kaliya inay ahayd waa ogaa. Saaxiib, garabkaaga wiilka kula dhashay ayada kaaga xaq badneed oo kuu shaqaynaysay. Markastana qofka xaqa kugu leh oo kuu shaqeeyo musha.
Axbaabi, gabadhii masaakiinta ahayd oo xaqeedii iyo dhididkeedii saa loo cunay baa cod soo duubtay. Markaa arrinkii la wadaagay, maxay soo duubtay? Codkii soo duubtay ila dhegeysta haddaa been idin sheegayo.
Abti, u dir, u dir codkayga, u dir. Ma fahantay? Aniga xoolahayga maskiina ahay, ma fahantay? Dhididkaygina qofkii ii diida Ilaaha ku daaye, Ilaahay aa ka jaasiyo doono. Aniga waxaa dhihi kale ma jirto. Adduun waa la isku baahan doonaa, ma fahantay? Hada salaam.
Waa ujeedaan, waxaa la hadlayaa Sataar. Shalay Shumey maanta channelkeeda haddaa booqatid, film waxaa ku jira la dhaho Khayaano Jecel oo part 3 miya mise 2 marayo. Filimkaas Khayaano Jecel ah adaa Khayaano Jecel waday oo part 30 gaarsiiyey. Shalay waryaa waxaa ka calaacalaysa oo aa ka dacwoonaysa Shumey oo ay lahayd weji ma laha, saan waaye. Filimkii ila bilowday, maanta inta tagtaa muuqaalo lasoo duubaysa waxaa dhehaysa dadku kale wanaagsana. Damiirkaagu ma dhuujisna miyaa? Damiirkaaga wax ma dabacsan yahay? Mideeda kale, afkaagii dhagahaaga isma maqlaan miyaa, brother? Shalay gabadha aa dhehaysay filimkii iga daba bilowday, screenshotka waa idiin soo saaraa, waa akhrisan doontaan screenshotkaas. Waa haya uu leeyahay, xataa waxaa la leeyahay filimkan Sitara watee, filim kale maala imaatid. Waa idiin soo saaraa, waa kanaa daawada. Maxaa soo haray? Sababta aysan YouTube-keyga marnaba uga soo muuqan doonin waa sababtan. Waxaa inta isoo fadhiisiyeyna ma aha in aan views ku raadsado arrinkan ama in ay ka fadeexeeyo, laakiin qof kasta oo soo baxaya maanta rabo inuu filimaan duubo, dadka qaarkiis ha iska fiiriyo. Dadka isku wada mid maaha. Dadka baraha bulshada ku jira sidaa moodiin maaha. Gabar kastoo soo baxayso rabto inay filimaan duubto ama magac sameyso.
Waxaa Ilaahay uga baryayaa dadkan oo kale inaysan kusoo aadin. Arrin kalaa jirta ah in uu meelaha ku maraayo atooraan ka dhigay, waa soo saaray, ani imaada soo saarin. Axbaabtana channelkayga way yaqaanaan, diba u laaban doontiin. Marnaba xataa ani weligay kamaana soo hadlin laba qof oo is haysato, laba qof oo isdagaashay, hebel hebel baraha waxa TikTok ka socda oo kale dadka soo qaato kasoo hadlo ma ihi aniga. Xaniyahaygaa fuulaa, muuqaalkayga anaa duubto, anaa edit garaysto. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ku ron yahay, fikradahaygana anigaa keensado, cidna uma joojinaye, horena waa u soconaa. Runtana ma ka gambada aniga. Ama isqalqashaya ama dabaq iska tuurtaya, aday kuu taal. Waxaa idin leeyahay mar labaadna idin leeyahay, mar saddexaadna idin leeyahay, dadka rabo inay filimaan sameeyaan, rabaan in baraha bulshada laga barto, rabaan inay social media kusoo biiraan, ha iska fiirsadaan dadkay wax la duubayaan. Waa hagaag. Axbaabi, ma ihi aniga dadka jecel isqabsiga ama meeshaan inta soo fadhiisto waxyaabo mala yacni ka hadlo. Waa awoodaa markasto wax kastoo dhaco inaan lasoo fadhiisto dhaho heblaayo hebel maxay isku dagaaleen, heblaayo maxaa loo furay, heblaayo ka ogow maxaa hebel hebel isku waxaas nolol maaha. Mana jecli inaan kasoo hadlo. Waxaan jeclahay wax dadka bedelayo, ku tusaale qaadanayaan inaan bulshada u keeno. Marka videogan 100% ka raali noqdo daawadayaashayda. Arrin i taabatay waaye, magac xun liiga gaarsiiye bulshada, la dhahay ninkaas asaa xumaaday, isaan waaye, oo maxaa la dhihi jiray, beel uu caabuda. Ani beela maxaa u caabudaa? Beela gabar yar waaye, gabar waxaa waaye aan wada shaqeyn hadda naga dhexeyso. Beri haddaa isfahmi weynan, wadadaas wadadaasaa kala maraynaa. Wax adduunkan permanent ah ma jiro, waa la isku dhici karaa. Kaliya ani xaqeeda u dagaalamaya, maadaama aniga aan ahay qofkii keenay tiimka. Marka beeluu aaminsan yahay, beeluu caabudaa, iga daayani aniga ha ijaa-ifeenina. Marnaba ma rabin waxaa tihiin inaa baraha bulshada ka sheega, laakiin adinkoo kale waxaa waaye in laidinka digtoonaado. Taa waxaa sii dheer, siday u dhan yihiin isku daba socdaan, qofba qofka kale wax xamanaa. Wallahi inaa been idin sheegin, dad aan la yaabin waa weligay tiimkaas tiim ka daran weligay aan wax mala soo duubay. Qofba qofka kale wax ka sheegaa, qofba qofka kale uu ku dhegan yahay. Markii laisku imaadana xabiibaa laisku yahay. Waa midda ani fahmi waaye, waa midda aniga dhakaraarka aan ka qaaday. Waa waxaa idin leeyahay, anigoo mahada ma gambanayo, ani runtaa idin sheega, runtana Rabbiyaa igu jecel. Allah idin soo hanuuniyo, xaqa Allah idin tuso. Daawadayaal, saa ujeedaan filmaanta dhibtaasaa ka marnaa. Dhagar qabana waan ka saaray ninkaas, welina wuu sii socon doonaa, fikradaydana waa wadi doonaa siduu asiga u wada si qurxoonaan loo wadi doonaa, cidna uma joojinayo. Waa idin salaamayaa.